Dadka mas-uuliyiinteena la joogaan, dowladda ka tirsan, maamulaha iyo macalimiinta maaragtay gacanta meesha ku hayaan, waalidiinta iyo ardayda maaragta markaska, intaba maaragtay waad ku mahadsan tihiin waktigan qaaliga ah ee maaragta aana siiseen, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan ka ishaaro, insha Allahu tacaala, intii Ilaahay iga makaniyo, tacliinta iyo goobta waxbarashada ah. Saad ogtihiin, markaska sida la tilmaamay waa dhowr qaybood isdhex yaalaan. Qeyb Qur-aanka lagu xifdiyaa, qeybna waa madariso tacliinta lagu bartaa, qeybna waa iskuul oo iskuulka waa naqaanaa, maadiga lagu bartaa. Marka qaybahaas dhan buu isku dhex yaallaa markaska, waana meel loogu talagalo waxbarashada. Wayna iskeenaysaa haddii maaragtay macalimiintu u dadaalayeen la helo. Marka waa arrin aada u wanaagsan, waana horumar aada u wanaagsan inay intaba isla helno. Intaba baahideeda way jirtaa, ardayda inay Qur-aanka xifdiyaan, inay madrasada bartaan. Qur-aanka annaga Soomaali haddaan nahay wuu noo soo horumaray, waa naqaanaa. Waxaan waxyar laakiin ka tilmaami madrasa maxaa la dhahaa. Iskuullahana waan baranay oo de hadda waad maqlaysin Ingiriiska lagu hadlayo, asaga maadiga waad aqaanta. Waxaa marka waxyar rabaa inaan ka tilmaamo madrasada. Madrasada waxaa wey, saad og tihiin, Qur-aanka wuxuu kusoo degay luqa alcarabiya. Qur-aanka iyo Nabiga calayhi salaatu salaam sunnadiisa oo xikmata shaarica oo Qur-aanka inay fasirto ah waxay ku imaatay luqa alcarabiya. Haddii kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala aada xifdiso, macnihiisana aada garanaynin, sida Qur-aanka dhexdiisaba kusoo aroorto, waxaa noqonaysaa dameer marab lagu raray, kama faa'iidsanaysa. Annaga Soomaalida aad baan u fiican inaan Qur-aanka u horumarno oo ardayda in aan barno, laakiin waxaa naga maqan Qur-aanka markuu ardayga xifdiyo maxaa ka dambeeya? Waxa Qur-aanka uu faraayo ama uu ka reebaayo ama uu faraayo ee macaanida ah inuu helo. Marka madrasada waxaa loo aasaasa waxaa weeye in uu soo wareego oo luqadaadi uu kusoo wareego. Ila waxaa waaye luqooyinka aan haysano oo Qur-aanka uu kusoo dego waa Carabi, sunnadii waa Carabi, axaadiistii in la helo marka tafsiirkeeda la helo. Madrasada booskay taaganta waxaa marka booska tafsiirka, ardayga inuu barto salaada sidii loo tukan lahaa, sidii loo soomi lahaa, sidii loo xajin lahaa, qaabkii ma aragtay wanaagga iyo tarbiyada uu ka qaadan lahaa ardayga inuu helo. Taas waa madrasada meesha u taaganta, waana boos muhiim ah, waalidiinteena iyo dadkeenana aad ay uga maqan yihiin, ma ictimaadin. Iskuulka aad baan u maarata ugu fiicannahay, Qur-aanka asaaskiisana aad baan ugu fiicannahayo. Ardayga markuu saa usoo baxaba dugsiga waa la baraa, laakiin madaariska waan ku hooseynaa. Waxaad ogaataa waxbarashada diintaada aad sheeganayso waa inaad barato macnaheeda, waa inaan lagaga turjumin. Taas marka waxaan kaga baxayaa madrasada. Waxaan usoo gudbayaa, walaalayaal, tacliinta maxay ku socon kartaa, maxayna ku imaan kartaa? Tacliinta markaan soo gagaabiyo oo dad badan iga dambeeyaan, tacliinta madrasada koowaad horta waxaa waye waa guriga, waa aabbaha iyo hooyada. Qudwa alxasana, qudwada koowaad ee tarbiyada laga qaato waa guriga. Guriga maanta anaka dhibaato maxaa naga haastaa? Guriga waxaa weeye ardaygaa yar guriga uu ka soo baxay, guri tarbiya wanaagsan hadduu noqdo, waxbarashadiisa way soconaysaa. Haddii laakiin guriga uu halaabsan yahay, tarbiyadiisa ma soconayso. Laba dhibaata marka anaka Soomaalidana haysataa. Labada dhibaatayna haysata, mid waa muqaadaraad. Aabbihii wuu qayilayaa, tubaakadii iyo sagaarkii buu wadaa, ardaygiisana inuu fiicnaado masaajidka number one uu noqduu rabaa. Asaga baa lee kac qaadka iisoo gad, isaga baa lee kac sagaarka iisoo gad. Siduu ardayga ku fiicnaan marka? Ardayga fiicnin lagama sugaa tarbiyada. Marka muqaadaraadku aad u daran oo weliba aad maaragtay Qaxootiyaha iyo hadda meelahan joognay anag meelahan ka imaanin Dhaab ku jir aad oga badatay, waa qudwa sayi ah. Aabbihii haddii kitaab Qur'aan una akrinaynin, asagii salaada masaajidka una gelaynin, canugiisii uu dhalay siduu ku fiicnaan? Waa dhibaatana haysata. Dhibaatada labaadayna haysatay hadda soo dirista waxaa ka mid ah furniinta. Waagi hore Soomaalida caado waxay u lahayd furniinta gabdhaheena ceeb bay moodi jireen. Hadda laakiin furniinta wax lagu xaragoodu noqdo. Guriga maantaa la dhisi, berina waa la dumiyaa. Maxaa ka imaanaya marka? Islaanta laba canug bay dhashay, saddex canug bay dhashay. Si xunna waan u fahno oo si islaamkaan ahayn baan u fahnay. Waxaan u fahnay gabadha haddii la furo ninkana cuqdad u qaato, ninkana cuqdad uu qaato, canugii laba dhaxaadku taagay. Hooyadii waxay leedahay, "Ku baas baa ku dhalee, kac soco." Aabbihiina wuxuu leeyahay, "Tu shaydaan oo jin oo qayli badan baan ka dhalay." Canugaa maxaa laga sugi mustaqbalkiisa? Ya saas maaha. Labada ruux haddayna isfureen, ilmahan wuu u dhexeeyaa. Hooyada hadday gacanta ku hayso, waa inay tarbiyeyso i wanaajiso oo weliba caatifada aabbaha ay barto. Haddaa aabbihii ku caasiso oo caasinimada aabbihii aa barto, adigana caasi buu kugu noqon. Waa in laga fikiro markaa ardaygan siduu ku noqon lahaa arday wanaagsan. Waana dhibaato aad u weyn oo maantana haysato qoyska muslimka ah inuu had iyo jeer u dumo. Waxaa maaragtay aad meesha oga baxay dulqaadkii. Waad garanaysaa Qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala hadda aan sheegaynay, markuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka hadlayay liyaskunuu ilayha, wuxuu soo hormariyey mawadata waraxma. Qur-aanka waxaa lasoo hormariyey mawadata waraxma. Mawadda waraxma maxaa waay? Mawadada waxaa waay waa jecel. Labada ruux markay isku horeeyaan waa la isjecel yahay. Shukaansiga, telefoonyaha, waxaysasiiska, hadyada aad bay u macaanta. Macaanka markii laisu soo dhaco oo laisguursado, meesha awlaad baa imaanaysaa, culeys baa imaanaya, baahi baa laga yaabaa inay imaato oo maaragtay ninkii uba shaqaynaynin. Maxaa la rabaa marka? Raxmaa la rabaa. Aabihii waa inuu naxariisto, maaragtay xaaskii haweenka ahaan waa inay naxariistaan. Guri waa inay naxariis lagu dhaqo. Marka naxariista waa isku samar. Hooyadina waa inay samarto, aabihina inuu samaro. Maxaa islaamku ka cararaya oo badbaadinaya? Wuxuu badbaadinayaa jiilka yar ee soo koraayo ee calanka ee soo baxaya in la badbaadiyo oo meejiisa uu gaaraa lagu wadaa. Tarbiixumada marka aabbaha iyo hooyada dhexdooda ka dhalato waa midda ilmaheena xashaashka barto, waa midda qaadka barto, waa midda tacliinta uu ka carari, waa midda waddada uu ka bixi. Canugii aabba hortaagan ma laha, hooyadiina haddii eeg hore iska daciif, iska tabardarida aheedo, haddii xoogaa lasoo kuusta ma celin karto. Marka waa dhibaatooyinka nahaastay ka mid. Qudwada kale oo qudwada ah, lan haddii aan kala bibixiyo waqti ay saamaxayno dadka igu dheer, isla qudwada xasanada xagga macallimiintana way ka jirtaa. Waa ishaara iyakana. Canugan marka xagga waalidka u noqon, waxaa ka mid ah canug in loo naxariisto. Ilmaha sideedoo waxay ku soo koraan waa wax soo koray oo bey'ada kusoo dhexdhacay, waa kal majnuun oo kale, wax waalan oo kale. Ruux waalan haddaa u imaato inaa bambalasayso, jacjaca dhahda ogi, haddaa adigii waalnida u bilowda ka waran? Waa gab. Canuga marka uma baahno. Annaga tarbiyada aan qaadano Soomaalida waxaa ka mid ah inaan ilmaheena qaraacno, hooyada ay qanjirufato, ay disho. Tarbiyadeeda waa saa firiso maskaxiyan xagga ilmaha way u xunta. Kam meeqaa ku waalatay, kam meeqaa maskaxda lagu dhuftay, ibir noqotay. Canuga wuxuu u baahan yahay rifqa, inuu fahmo inaad waalid u tahay, inuu fahmo inaad maarata aad tarbiyeynayso, inuu fahmo inaad naxariis u tahay. Waxaan soo gaarnay reer baadiyaan aheene ay dhihi jireen, canuga haddii uu dhumo oo dib usoo noqonin, guriga waxba kaga dambeyn oo ku ogaa dil. Marka waa arrin xun, macallimiintana way ka jirtaa. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa dugsiyaha ay mahayaan inayna ka dhiganin ardayga in wax lagu baro cunfi, in la qaraaco, in la dilo, in ardayga la cadaadiyo, in ardayga uu carar helo. Tarbiyada kale meesha ka baxsan waxaa ka mid ah ardaydan hadda meeshan hor fadhiyaan way yaryar yihiin, in dheel loo sameeyo. Sheekh Maxamed ima maqlaya umalayn. Sheekh Maxamed, waxaan kaa codsanaynaa ardayda meesha joogto inay halkan dhambiir ku dheelaan.
Min quwa waxay ka mid tahay maskaxda ardayga oo la dhisay ka mid tahay. Raggan waxay u baahan yihiin dheel bay u baahan yihiin, waxbarashadoodana dheeshay ku xiranta. Waa in ambiirta loogu sameeyo halkan, waxyaalaha ubaxa ay ku dheeli karaan waa in halkan loogu sameeyo, waa inay sheekooyin loo sameeyo, waa inay noqonin ardayga ku shub un. Cadaadiska waxay keentaa markaska ardayga inuu ka baxo oo banaanka uu ka imaado. Gurigana waa saas oo kale, hooyada waa inay u samayso ciyaarta, waa inay u ogolaato guriga, waa inuu ku dhiibo. Haddii guriga dheeshiisa aad ogolaan wayso, filim buu banaanka kusoo daawan, ardayga uu ka bixi guriga, mana xajin kartid. U ogolow gurigaada dhexdiisa inuu ku ahaado mid maarata ku ciyaaro, oo wuxuu ku ciyaari lahaa guriga dhexdiisa loogu soo gado uu noqdo. Waxyaalaha markaa waxay ka mid tahay dilaayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan tilmaamayno ee maanta aad noo dhibayo, waxaa ka mid ah bahalka la yidhaahdaa mobile. Mobileka saad og tihiin waa xad laba xad leh, yani waa waran laba af leh. Haddii dhinaca khayrka loo adeegsatana khayr buu keeni, haddii dhinaca sharka loo adeegsatana shar buu keeni. Laakiin inta badan maanta anaga shar baan adeegsanaa. Dhalinteeni iyo haweenkii naftooda guriga joogeen filimaa la jaraa, filim Hindi uu leeyahay oo meeluu ka imaaday meel kale aan garanayn oo akhlaaqdiisa ay aad u xun tahay yaa telefoonyaha lagu soo shubay. Kuwa qaar isdil bay keenaan. Waxyaalaha keenaya ardaydan inay isdabaan dilaan bay keenaya. Waxa keenaya waxaa ka mid ah ardayga maanta o dhan wuxuu daawanayaa filim, maarata baalka uu daawanaya. Ka meeqaa dhacday filimka ardayga isla daawanaya ardayda yara caqli aan lahayn inuu walaalkii ku dayo dilkii asaga ahaa oo walaalkii uu dilo? Waxyaalaha xun bay ka mid tahay filimka. Marka waxaa rabaa waxaas intaad u samaynayso inaad ka qaaddo oo aad tacliin ugu bedesho. Intaad ka ilaalin kartana ardayda markay yar yihiin in mobilka laga ilaaliyo, maxaa yeelay muqa wuu dilaa, maskaxda, indhaha wuu dilaa. Waxaa kaloo uu keenaa ardayga inuuna fikirin, xagga tacliinta u fikirin. Ila maskaxda in loo fikiraa la rabaa. Ardayga xisaabta waa inuu fikiro, Ingiliishka waa inuu fikiro, luqa alcarabiya waa inuu fikiro. Fikirkiisa oo dhanba film buu kusoo koobay, maskaxdiisa waxay ku dhex jirtaa mobilka dhexdiisa, maba fikira. Ayaa caawa dhan wuu soo jeeday, 8 saac habeennimo soo kacay oo hurdo uu maarata uu jiiftay. Galaas baa la rabaa inuu galo 12-ka maanta uu ku jiro. Arday 8 saac ama 9 saac socda goormuu galaas geli? Waqti uu galaas galo ma lahayo. Saa awgeed ardaydan hadda joogto galaas sideedaad iyo form 4 iyo madaarista dhibaatada haysta waxaa ka mid ah ardayga qash. Qashka waa kan hadda maarata, waa kan hadda soo bixi natiijada form 4 soo bixila. Maxaa keenay dhibaatada? Waxaa keenta ardaydii maba fikir hayaanba, fikirkii maskaxda lamaba hayo, mobile baa qaatay. Dhibaatooyinkaas yay aad u leedahay. Marka haddii aan sii faahfaahin lahaa dad badan baa iga dambeeya, laakiin walaalayaal waxaan isku dardaarmaynaa oon u dambaysiinayaa security, amniga. Wax kasta waxaa saldhig u ah in nabadgelyo la helo. Soomaaliya waan ku nooleen, maaja maxaana keen? Maaja maxaana keen? Dagaal baana keena. Soo Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih", ninkii gurigiisa isagoo joogo aamin ku helo, mucaafiyan fii jasadihi, jasadkiisana uu caafimaad qabo, lahu quuta yawmihi, maalintaa luqmadii uu laqi lahaana haasto, kaanamaa addunya kullaha, waxa uu la mid yahay nin adduunyada dhanba gacanta ku hay, adduunyada dhanba nin soo arugi. Laana meejaa seexata haddaad nabadgelyo ku seexato, salaadii markaa soo toostana risqiga Ilaahay kuu qora aad raadsato, hadhow dambana meeja intaad kusoo galbato aad nabadaada iyo biyahaada ku hesho, waxaa waaya waa waxa la heli kari wey. Amniga markaa haddii la waayo waa si haddana haysato. Masaajid wax u kacaya ma laho, wax tacliin u kacaya ma laho, dadkii oo dhan waxay noqonayeen dad waa kii karaysan. Amnigana kama saarno dadka nala jooga securityka, chiefka iyo boolista kama saarne, communityga iskale. Kuwan waxa waaye waa kaalkaaliya, annakaa iskale. Haddaa annaka aana u istaagin oon kii balaayo wadaba aanan dhihin "War joog, hana kicinin, hana bara kicinin, joog" aanan dhihin, haddii waxa waaye waan wada gubanaynaa. Marka waxaan u dambaysiinayaa waa in lagu dadaalo qof kasta oo meejan joogo ama qof kastoo maarata na maqlaayo inuu noqdo mas-uul amni ah. Caruurtaadana ilaasho, raaco. Haddii aad raacan wayso ama aad ilaalin wayso, waa lagu raacay.
Firan iyo maarata xashiish iyo qaad iyo berri inuu kugu soo godoomo, adig ku xawo uu ku dilo yuu imaanaya. Hadda asa tarbiyadiisa wanaajin wayso. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeen wixii aan.